Hubka dowladda ay soo bandhigtay su'aalo badan ayaa ka soo noqonaya oo laisweydiinayaa. Kow, caadiyan hub waxaa lagu kala qabsadaa marka labadii koox ee dagaalamaysay mid ka mida laga adkaado. Labo, hubkan ciddii ku dagaalamaysay ee laga adkaaday xaggay aaday? Saddex, 24 sac kadib markii ciidankii meesha degganaa ay si nabada u guureen, hubkan la helay muxuu yahay? Afar, ma jirtaa wax caddayn ah oo muujinaysa in hubkan ay lahaayeen ciidankii Mirinaayo ka dagaalamay? Shan, mar haddii aanan la helin raggii hubkan ku dagaalamayey, dowladdu ma muujisay baqaaradii ama goobihii hubkan loogu tegey ka hor inta aanan bannaanka lagu safin hubkan isaga ah? Qodob kaloo isna isweydiin mudan ayaa wuxuu yahay, heshiiskii ciidanka lagu kala qaaday waxaa ku jiray in si nabad ah ay ciidanka halkaasi oga soo baxaan, iyaga iyo hubkii ay wateenba. Haddaba hubkan muxuu yahay, mar haddii ciidankii isagoo la arkaya ay si nabad ah baabuurtooda ula raaceen wixii hub gacantooda ku jiray iyo wixii baabuurta saarnaaba? Su'aalahaasi oo dhan marka laisu geeyo waxay shaki gelinaysaa sugnaanshaha warka ku saabsan hubkan maanta lagu soo bandhigay waqooyiga Muqdisho ee inta kadiifadda loo goglay sidii bandhigga la waray.